Guud ahaan kama qarsoona ahmiyadda maalku uu u leeyahay ummadda iyo wixii khayra oo ay doonaysa inay qabato, oo Ilaahay uu ku sheegay in noloshoodu ay ku taagan tahay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka jihaadka ummadda loo diray way israaciyeen nafta iyo maalka labadaba in la bixiyo, waayo maal la'aantiis nafta keliya wax laguma qaban karo. In ummaddu ay dagaal gasho, ama ha la gasho gaalo ama ha la gasho buqaad dad dulmi wada ah sida hadda jirto oo kale intii gaalada lagula dirirayay oo kale u baahan tahay, oo maal fara badan bay u baahan tahay. Idinkamana qarsoona dowladaheenna intii muddadii burburka iyo wixii ka dambeeyey tabar dhaqaale inaanay jirin. Mowduucan ku saabsan nimankan ummadda in laga qabtana, kelimaddii Sheekh Xasan uu jeediyey Maxamed Ibraahim aad baad ula socoteen. Waa wax qowda maqashii waxna ha u qaban weeye, oo aad ka fahmaysid inay dad shaqooyin u hayaan. Marka argagixisaha lala dirira iyo damdamtan cidina taageero kugu siin mayso. Xog waxaan ku haynaa dowladdu hadda dagaalkan ay ku jirto carab iyo cajamtoonna inaanay xoola ka soo heline, ay tahay isxilqaan iyo dadaal maxalli ah. Dadaalkaasna wuxuu u baahan yahay inaan loo kala harin, maadaama dowladda aynaan xoola ku ogeyn, oo dadka Ilaahay maalka uu siiyey subxaanahu wa tacaala ay kaga qayb galaan, shacbiguna uu ka qayb galo. Waxaa xusid mudan ganacsatadeenna iyo shacabkeennu nimankan iyagaa lacag siiya. Maanta waxaa la itusay cashuuraha iyo dadka lacagaha laga qaado. Loorka geleyda ah $2 baa lagu cashuuraya, loor geley ah. Aad agtihiin dadka duruuftooda, waxaa ku qoran ilaa iyo bocorkiibaa ku yaalla. Way fiicnaan lahayd waxyaabahaas oo kale in lasoo bandhigo, aad bay lacagta u jamcinayaan. Marka dadkeenna ganacsatada ama shacabkaba xoolaha saasay uga daldalayaan, xoolahana intay iyagu qarsadaan mooye ummadday ku laynayaan. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama iyagaba la maalgeliyo oo dadkeenna ay lacagta ka baadaan, midda koowaad baryahan intii dagaalka lagu qaaday waxaan maqlay inay khafiifiyeen oo ay cashuurihii dhimeen si aan dadku ugu kicin. Marka waxaan soo jeedin lahaa, war ugu yaraan intii la idanka dhimay horta dowladda ku taageera si hadhow lacagihiina kale idinku badbaadaan. Arrintaas waa idiin soo jeedin. Arrinta kale, nimanka lacagta la siinayo waa nahbi, boob weeye, waa xaaraan, xaq umale inay qaataan. Dadkana raallinimo kuma ay siina, way ka boobayaan, waa khasab iyo ikraah sharci ahaan. Marka ikraaha axkaamtiisa waad garanaysaan, qofka in dil uu soo gaaro ama hantidiisii oo dhan laga baabi'iyo ama dhib saa u weyn loo geysto mooye, dee la iskama yeelo waxyaabaha ikraahu tafaasiishiisa culimada idinka warrami doontee. Waxaan xad kaa gaarin oo loo goyn karo horta nimankaas yaan la siinin, oo xaaraan bay noqon oo dulmi aad ka qayb gashay bay noqonaysaa. Qabaa'ilka dagaalada galay, masaladan ah dowladdu wax walba ha keento, markaan laba qabiil isu laynayno dal iyo dibad, xoolaheenna miyi iyo magaalaan dagaalka reer hebel ku gallaa. Walaalayaalow, culays fara badan inta wixii la saaro oo in xoole laga hela la damco oo dowladda la dhabar jabiyo, wixii ay fashalmaan idinka idanka go'an tahay ha la ogaado. Dadkan hadday idanka adkaadaan waa idinku kaadshayaan hadhow haddii arrintaasi fashalanto. Marka waxaan ku khatimayaa, xoolaha ha loo huro si waxaan la isu raaciyo, oo nimankaas xoolihiinu weydiin baaqan doonaa. Ninka mahmaahay waxaa la yidhi, maxaa isha kaaga dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, hooyadaybaa isha inaan oohintayda yar iyo oohintayda weyn bay waxay dooratay oohintayda weyn. Mudac buu qaatay, way ka qabatay. Markaasuu ooyey, say waa siisay, su ishuu iska geliyey, ilmo yar buu ahaa, wuu indhabeelay. Hadda lacagtan aad kaga bakhaylaysaan dowladda oo xoogaaga ah.
Boqolaabkeed bay idinka qaadayaan oo baada, laakiin xoogaa dowladda siiya, nimanka hala idinka tirtiro, xoolo badan baa idiin baaqanaya. Waxaan ku khatimayaa, ima muuqda hadda ragga shirka xiriirinayay. Waxaan aada u jeclaa ragga hadlaya inay dadka baraan oo culimada ah. Marka hadda dee Sheekh Bashiir dadku wada garanayaanoo intii beladan lala dirirayo oo dhan wuu u taagnaa, iyo Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud iyo rag kaloo badane. Sheekh Maxamuud Cabdulbaari inaad fikrad ka bixisaan bay ahayd. Hay-ad culimo oo Soomaaliyeed oo la sameeyey, ninkii ugu horreeyo madaxda looga dhigay buu ahaa dalladda culimada Soomaaliyeed. Marka aad bay u fiicnaan lahayd ragga weliba gaar ahaan dalka aan joogin oo inoo yimaada in dadka la baro. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdisamed, wuu.